Doonaa la waayay hadda ka hor, doonaa inay inta ka baxday Maldives ka dhacday, hadda maqashay, haddaa maqashay. Waxaa keenaya marka doonta awood male oo badda ku filan iskaga celis male.
Kalluunkani waa dabadheere, wuxuu ka mid yahay khayraadka Alla uu nagu manaystay. Halka aan ku suganahay waa xeebta Liido ee degmada Abdicasiis. Maanta waxaan u kurgelaynaa xaaladda guud ee badda, waxaana jira sarkac xooggan oo laga dareemaya kalluunka qaybihiisa kala duwan. Kalluunkan aad u jeedida dhowaan ayaa badda laga soo saaray. Dadkaas soo saaray ayaa waxay noo sheegeen inay shalay ay baxeen, balse saaka ay keeneen, ayagoo sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan. Kalluunka ayaa xilligana laga dareemaya suuqyada magaalada caasimadda Muqdisho inuu sarkac xooggan u marayo. Qaar ka mid ah kalluumaysatada oo kalluunka badda ka soo saarta ee keenta halkaani oo la hadlay Cosab Soomaali TV ayaa dareenkooda ku cabiray, waxayna ay sheegeen in kalluunka xilligaani uu yahay mid sarkac ku yimid. Dhankooda waxay sheegeen in bulshada qaarkood ay kala kulmaan dhibaatooyin. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka oo Cosab Soomaali TV la hadlay.
Baddan alxamdulilah hadda xagaagaa kacay, baddu waa xagaa hadda, waa markii ugu halista badan tahay. Haddii Alla ku idmahayo, Ilaahay subxaana watacaala ha naga bixiyo. Baddu markii xagaaga ay tahay aaday u kacdaa, doomahana waa qallimaan, dadna waa ku halaagsamaa, dadna Ilahay waa ka bixiyaa subxaana watacaala. Marka malayga waxaa loo doonaa, haddii Alla ku idmahayo, Galmuduga loo doonaa malayga hadda. Waa kaa.
Maxaa sababa marka in Galmudug loo doono baddan aysan
Baddan xagaaga kalluun lagama helaba. Saas sababta in loo doono. Barafaa la qaataa, 15 beri 10 beri badda lagu maqnaadaa. Kadib haddii Alla ku idmahayo ii sheegeen markay doomanka soo Ilaahay soo siiyo keena waa gadan. Hadda malaygan libaaxa la yidhahdaa, waa gees, waa waxaa la yidhahdaa ii sheegeen waa dabadheera la yidhahdaa, waa libax waaye. Haddii Alla ku idmahayo hal doona hadda keentay.
Marka ma jira caqabada aad la kulantaan?
Caqabada laga kulmo waxaa hadda ugu badan haddii Alla ku markay badda kacdo, shabaqyadu waa isgeliyaan kulligood. Haddii Alla ku baddu, haddii Alla ku inay kula qalbitaan macquul oo ay hir kugu soo daayaan, dhibaato badan ka jirta. Hadda badda kalluunka waa qaali hadda. Oo qaali wey, asagaa yar. Isagaa yar.
Marka ma jira bad marka aad gashaan ciidamo aad dhibaatooyin kala kulantaan?
Ma wax ciidan kala wax dhibaataa kala muuqan xagga ciidamada.
Badda saaid ayay u kacsan tahay haddeer, macnaha bilahan maalmahan kaleentana way ka sii daraysaa kulley. Waxaa waaye waxaana kiciyay macnaha waxyaaba loo yaqaano la dhaho dibka sanada. Haddana macnaha kulley sidaa ognahay macnaha ee dibka sanada oo sii haddaa la sii gelaya soo maa. Dibka sanadaas marka haddii la shido bis waa badda saaid u kacsan. Haddana macnaha waa kacsantaha, laakiin kicitaankeeda kicitaan badan ma ahan kulley. Malaagan waxa qaaliyeynaya waxaa waaye macnaha dadka waxa malaaga ku qaaliyeynaya, dadkaas macnaha ka cabanaya malaaga qaaliyeynta waxaa waaye badii oo kacday, macnaha doonyi eena wada geli karin oo dadka qaar ay ka cabsanayaan. Doonyaha macnaha way badan yihiin, laakiinse dadkii waa kala yaraanayaan hadhow. Waxay ku kala yaraanayaan badii oo kacda, macnaha nin walba iskuma biimeynayo. Dad qaaraa isku biimeynaya baddaas inay galaan. Marka taas waa macnaha wax cabashada keenaya, macnaha dadka ay ka cabanaya kalluunkaas qaaliyeynaya. Maya, intaa hoosh ku jirna wax dhibaataa oo saas aala kulana ma jiraan, laakiinse badda waa nagu kacday. Wax dhibaataana Ilaah nama gaarsin, laakiin dad dhibaatooyin ay ku gaareen waa jiraanoo macnaha doonyo macnaha Warshiiq oo ku burburay way jiraanoo doonyo ku gadoomay way jiraan. Laakiin aniga wax dhibaataa hadda ala kulmay oo arka ma jiraan.
Marka
Bulshada caqabad waa waxaa kala kulanaa kalluunka marka anaga saas ugu soo dhimanay oo nafteena ku biimeynay markaa keenay xeebta, caqabaddaa kala kulanay waxay tahay inay lacagta ay nagu dhibaan oo raqiis oo kaleenta ee macnaha ay dhahaan kalluunka. Aniga raqiistaas kasoo horjeedna ileen macnaha naftiyaa ku biimeynay soo maa. Saas waa marka caqabadaasaa kala kulanaa kaliya. Kalluunkaa soo bixino anaga waxaa keennaa liidaa keennaa kaliya Xamar. Maya, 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 gobollada macnaha qof macnaha u qaybina ma jirto. Kalluunka ilaa iyo waxaa tagnaa anaga, ilaa iyo waxaa tagnaa gadaal badda meeshaas ee nageysay ilaa iyo Mareeg iyo dhulkaasaa tagnaa ka soo laabanaa. Liidaa keennaa wax kalluun aa soo qaban. Inta aad diraayo waxay tahay badda macnaha in ay kacsan tahay oo laga taxadaro inta lagu jiro macnaha ee bishan toddobaad. Bish toddobaad kabacdi kulley sida macnaha cimilada macnaha aan naqaano way isbedeli jirtay, way xawaali jirtay, waa macnaha waa degi jirtay. Laakiinse xilligan ay kacsan tahay badda inaan lagu degdegin oo macnaha il gaara loo yeeshtaa macnaha ku baaqaya.
Malaaya waxaa keenaya xagaagaa keenaayo iyo qalabka iyo doomanka oo dhammaystirneen. Dooman dhammaystiran meeshaan lama hayo, qalab dhammaystirana mala wato. Marka xilligan la gaaro doomanka waba iska fadhiistaan, ma shaqeeyaanbo. Hal doon iyo laba doonaa shaqeyso. Halka doon iyo labada doon shaqeyso waxay qaadataa barafay qaadataa iyo saaday qaadataa iyo shidaal iyo waxyaalahaas qaadataa. Badday gelay ugu yaraan 7 maalmood 8 maalmood ay badda kusoo maqnaanaysaa. Markaasay alaabtooda la imaanaysaa, waxay soo helaan way aruurinayaan hal hal halkan halkan hal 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 xabaa loo aruurinaya, bukusaa u saaran, waxoogaa raashinna waa u saaran yahay, shidaal ku filna way qaataan. Doomanka shaqeeyana waa taasa, waa taa geeskaas ku xiran tuwo waaweyn. Kuwan yariska marka xilligaas saasoo kale loo galaa, waa taasa taas kor saaran camada loo galaa, waa lasoo jijibinaa, waa doonaa dhuntay.
Doonaa la waayay hadda ka hor, doonaa in inta ka baxday Maldives ka dhacdo hadaad maqashay, hadaa maqashay. Waxaa keenaya marka doonta awood male oo badda ku filan iskaga celis male. Maan meesha hadda doon awood leh oo hadee oo leeyahay doon waaweyn ay leedahay, yaa markaas waqti cadirkaas malaya la waayi iyo ikeed de leedahay, malaya mala weynayo mana dhumaayo malaya waqti cadirkaas xagaayaa jira markaas ma la dhahay. Laakiin meeshaan dooman waaweyn haddii la keeno oo waqti xaadirkaas oo wax qaadkeeda iyo baddana iska celin karto, malayna mala weynaayo, Soomaalina ma gaajoobayso.
Oo malaayna micnaha malaay dar ma
Waa la kulantaa ma jira?
Maya, caqabad oo noocaas ma jirin, laakiinse caqabado waxaa jirta hadirtan way yaraat, waan la joojiyey kole in waqti xaadirkaas oo lacanaantiya malena. Dooman oo waxaa jiraan sida hadda markabka oo kaleeto waa soo galaa badda, shabaagaaga iyo wixii ku yaalo oo hal mar gaagoonaa, leelika weyn uu leeyahay, leelikaasoo kududuubanaa waa qaadanaa. Allelaay meeshaan bad way waaweyntahay, meeqa marka waa soo marta ma sheegi kartid, degadana ma geli kartid, ilaa waxaana dhow qaadaa waana iska tuuraa, inuu gogoyo iska tuuraa. Ma caqabad intaas aad, laakiin hadartaan ma jirto doon oo hadartaan wax laga qaadina ma jirto, oo shabaag laga qaatana ma jirto, mid jeesta laga qaatana ma jirto, mid fiil laga qaatana ma jirto. Alxamdulilah, midaas waa kuba. Maxaase waxaa sababaya dabeeshaa sababayso, dabeesha hadda jirtaa sababayso, waayo dabeesha hadda jirto malaay waa guuraa, waayo inta xogoo khalaas ka dhacdo kaleeto meeshaan khalaas ka dhacdo cid joogaysa male moo. Marka badda wuxuu arkaa inay xumaatay oo arkaa meel kale ka degan oo raadinaa, sida Kismaayo, Baraawe, dhulkaas dheer oo raadinaa aan lagu soo dhawaan karin. Taasaa jirta, marka halaasa lagu weeyaa bas kalluunka.
Marka bulshada maxaa kala kulantaa marka aad kalluunka aad keentaan?
Wallahi kole bulshada waxaa kala kulmaynaa adiga malaay qaaliga ku qaadiyey, asna raqiisoo ku rabaa, ilaan jeebkiisa ma ka wareysa, asagana wax ma haysto, si ilaan badda iyo berigan waa isku xiran yahay. Waayo badda malaay qaali ka qaadi, baddii malaay qaali ka qaadina malaay la'aanaa jirta maho, malaay waa yar yahay, waxaa is leedahay maanta waa yar yahay kana iska qaada. Markaa qaadid dadkii raqiisay ku rabaan, ma gadi kartid. Waayo shaygan adoo $3 iyo bar camaad $4 kaa gadan yahay oo lagu leeyahay $3 isii ilaa iyo bar igu sii lagu dhahaa, ma gadi kartaa adoo $4 kaa gadan yahay? Ilaa $5 iyo wax ka badan inaad ku raadisid waaye, ma ku helaysid. Waa shay macaanee cuna malaaya, cadaa cunay ciyaaraa dheele, lama cadaa cunay caafimaadaa ka qaadee, cad saddexaadaa cunay sariirta lugbash.
Ku dhahda la xiriir.
Horta xilliga xagaaga oo kale shaqada way yaraataa, alxamdulilah. Wixii Ilaahay noo qorana waa ka helnaa, Ilaaha mahadale. Laakiin xilliga malaayga oo badan yahoo kale, adiga cawadoo dhan kartoonkiyaa samaynaysay, saaka waa keentay. Dadka hal maraa lasoo xoomaa, waa la wada qaadanaa, dadki ma kala taqaanid. Qaarkood waa iskala tegaa, qaarkoodna lacagta waa ku siinaa. Laakiin wax kaloo dhib ahoo aan qabno ma jirto, alxamdulilah. Iyo xilliyada roobka imaado kartoonkii aan la cararayso marba meel ula guurguurayso, alxamdulilah. Maama beledka baagamuudale ka jirta maahane, sida kale waa la fiican yahay. Annagii waxbaan soo baranay, shaqadeena saanay naqata, carruurteena yaan wax barnay, guryaheynoo fafadhiyaa, nin walba soo shahaadadii haysto. Marka dhib kaloo jira ma laha haddiiba aan nabad qabno, alxamdulilah.
Kalluunkan aan gacanta ku hayo magaciisu waa dabco. Wuxuu ka mid yahay kheyraadka uu Allah nagu manaystay. Badda ayaa laga soo bixiyey. Qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka keenta ayaa waxay inoo sheegeen in kalluunka ay ka keenaan xeebaha u dhow qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxayna ay sheegeen inay dhibaatooyin ay la kulmaan inta ay badda ay ku jiraan. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob Somali TV, xeebta Liido.